Gudoomiyaha degmada Dhoqoshay Maxamed Jaamac Cali oo si gaara ugu waramayay telefishinka qaranka Somaliland ayaa ka warbixiyey xaalada nabadgelyo ee degmada Dhoqoshay iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer. Sidoo kale waxa uu gudoomiyuhu ka waramay halka uu marayo ayaxa ka jira deegaanadaasi xuduudka.
Marka hore anigu degmada haddaan ka warramo Dhoqoshay, degmadu way nabad qabtaa, waa fiican tahay, nabadqab guud baa ka jira. Barwaaqada haddii Ilaahay ka dhigo roobabkuna si fiican bay u heleen. Waqtigan dayrtaa si wanaagsan bay haddii Ilaahay ka dhigo barwaaqada uga da-day oo ay u doogsatay. Waxaa jiray kolley dhimco kasta dee nusqaan bay leedahay oo iyadoo nabadqab guudna uu jiro, barwaaqana ay jirto, bahal ayax oo dalka oo dhan marayay oo haddii Ilaahay ka dhigo dee aan anaga noo gaar ahayn baa jiray. Isagiina alxamdulilaahi rabbilcaalamiin hadda waa duulay oo waa kacay oo ma joogo, waxna ka qaadi waa barwaaqadii iyo geedihii, waa la nimcaysan yahay. Halkaas intaas waa warbixinta degmada. Degmadu waxay ka kooban tahay 7 tuulo iyo haddii Ilaahay ka dhigo iyo iyada tuulooyinkaas oo ah Sibiley, Candho Dhexe, Qalloocan, Jacanqabar, Cagararan, Libaaxle, Xayr Dacato iyo xarunta oo Dhoqosheeya. Intaasay ka kooban tahay. Dhammidood waa lagu nabad qabaa, barwaaqada iyo haddii Ilaahay ka dhigo nimcadana way wada qabaan. Deegaamada kale nagu xeerana haddii Ilaahay ka dhigo degmooyinka hareeraha naga xiga sida Balidhiig iyo Duruqsi oo kalena iyo Riyo Xidhana way nala qabaan, nimcooyinka way nala qabaan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadda iska leh. Kolley dee waxay la tahay wixii sanadkan noo qabsoomayna horaan uga hadalay oo u sheegnay oo waxyaaba yara jirjiray. Wax badanna waa rajeynaynaa oo haddii Ilaahay ka dhigo wixii dee dhimanna waa la qaban doonaa oo iyagana dalkaanu la qabnaa, waa rajo fiican baanu ka qabnaa. Intaas waa intaa. Waxaan kaloo aada iyo aada u bogaadinayaa nabaddaa bariga ee haddii Ilaahay ka dhigo beelaha heshiiyey ee Ceel Afweyn, haddii Ilaahay ka dhigo dagaalkooda soo afjaray, afgo-ay, aada iyo aad baan u boorinayaa.
Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.